Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Axmed Nuur Sheekh Cabdulaahi. Waxaan joogaa magaalada Bukaresti. Sidaad la socotaan, maanta waa maalin qoraxa. Bal waxaynu maanta falanqayn doonaa cudurka corona virus ee caalamkii halakeeyey. Sidaad la socotaan, waddanka kan aan joogo, Romania, gaar ahaan caasimadda Bukarest. Caasimadda Bukaresti cudurku waa soo gaaray. Sidaad la socotaan, maanta dhimashadu waxay maraysaa waddanka kan 285. Dadka uu asiibay waa ilaa 6000. Waxay leeyihiin 300 ayaa ka kacday, 236 waxay ku jiraan intensive care-ka. Sidaad la socotaan, maanta Maraykanka ayaa martabadda labaad ku jira. Waan ka xunnahay runtii. Waxaa weeye cudurkaanu inuu cudur yahay iyo inuu ciyaarsiis ka dhashay yahay waddamada China iyo Maraykanka, magaalada Wuhan, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Sida kale, Soomaaliya waa la geeyey, cid geysayba, diyaarado ayaa qaadaya waxa kan. Afrikana way gaartay. Waxa weeyaan inuu cudur yahay iyo inuu maaragtay masiibo kale yahay kama warhayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nas'alullah alcaafiya. Sida kale, Ramadaankii waxaa ka hadhay wax ka yar 14 beri. Waxaan leenahay dadka muslimiinta intii dhintay Allah u naxariisto, inta kalena Allah ka bogsiiyo. Inuu cudur safareen safmareen ay yahay, epidemic waxaanay ku magacaabaan, iyo inuu yahay kiimika laysu walaaqay oo dadkii guryahoodii loogu geynayo, waan ka xunnahay runtii. Ilaahay baa naga og. Waxaa hadda saaka la ii sheegayey 60 darawalin basaska wada oo magaalada London ugu geeriyooday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto ayaan leenahay subxaanahu wa tacaala. Dadka muslimiinta iyo guud ahaan caalamkana Allah ka qaado. Dad ayaa ii sheegaya, waxay lahaayeen marka la gaaro bisha Shacbaan dad badan baa dhammaadaa la yidhi. Marka haddii aad hadda maanta adduunka ka tagtana, waxa weeyaan ood cudurka u geeriyootana, waxa weeyaan inaad shahiid tahay u badan tahay, sida maaragtay xadiidta iyo culummada iyo maaragtay dadka caaqilintaaba ay inoo sheegayaan. Haddii aad ka tagtana, haddii adduunka hadda maxaad la joogtayba? Waxaad la joogtay male. Sababtay tahay dhaqaalena kumaada haysan. Waddamadii waaweynaa ee dhaqaalaha ku faanayey, ee technolojiga ku faanayey, ee ku faanayay caafimaadka inay heer sare ka gaaraan ayaa maanta waxa kan u maarala. Adigii maanta Soomaali baa tahay, waxba maada haysanin. Dayn aan jirin baa hadda lagu leeyahay waa lagaa dhaafay, oo maaragtay lagu leeyahay 30kii sane u dambaysaa lagugu lahaa. Waa in qofka Soomaaligu isweydiiyaa, daynta goormaa laynagu yeeshay? Dadka Soomaaliyeed waa inay isweydiiyaan IMF iyo World Bank iyo waxaan la sheegayo iyo maaragtay Paris Club iyo goormay dayntan inagu yeesheen? Waddan Soomaaliya la yidhaahdo oo 30kii sane u dambaysay dagaal uu ka socday waqooyiga Soomaaliya ilaa koonfurta Soomaaliya ilaa gobollada dhexe, oo la leeyahay dayntii baa laga cafiyey. Waa inaynu isweydiinnaa, war goormaa daynta tan laynagu yeeshay? Sida kale ee Soomaaliya cudurka waa la geeyey, ilaa 15 qof ayaa u marayaa. Waan ka xunnahay runtii. Caasimaddayna u badan yihiin, caasimadda dalkeenna hooye Muqdisho. Anuu 2 bilood ka hor ayaan Muqdisho ka hor aan ka imaaday. Dadku way isdhex socdeen, dadku way isku faraxsanaayeen, masaajiddu way camirnaayeen. Masaajidaan ku tukaday waxaa ka mid ahaa Isbahaysiga Islaamka, waxaan ku tukaday Abu Hurayra, waxaan ku tukaday masaajidka Cumar binu Khadaab ee uu tujiyo Sheekh Cabdulxayi, aniga oo maaragtay sawir la soo galay. Aad baana ugu faraxsanaa dadkaasu say u camirnaayeen. Maanta hadda masaajiddii waa la mamnuucay, waa sax. Waxaan arkayey masaajidkii Marwaas oo dad aad mooddo inay mooryaan yihiin ay qaylyayaan, adeerayaalow cudurka ha faafinina. Haddii dawladdu ay amar soo saartay oo la yidhi muqaaxiya ha la xidho, ha la xidho, maaragtaayey meel walba ha la xidho, Masaajidan lagu tukanayo ee dawladdiiba laga xoog batay maxay tahay? Niman mooryaana weeye nimanka qeelyaya oo masaajidka dhexdiisa mudaharaad. Islaamku ma ogolo in masaajid mudaharaad lagu sameeyo. 3 wiig ka hor baa annagana laga mamnuucay caasimaddan hadda aan anugu joogo. Awoodna looma laha in la furo. Waxa weeyaan Soomaaliya waa in la raacaa amarada dhakhaatiirta, waa in la qaataa, maxaan ku idhahdaay, awaamiirta ay soo saarayaan dadka dhakhaatiirta iyo dadka expertiga wasaaradda. Soomaaliya dawlad baa ka jirta, kama jiri karo fawdo iyo qabaa'il hubaysan, kama ay jiri karaan walaalayaal. Waxaan leenahay Waqooyi Galbeed nin mooryaana haysta oo dayday ah, Muuse Handaraab, waa in hubka laga dhigaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa in maaragtay Daniyoogo waa in hubka laga dhigaa, ma haysan karo hub. Xaaf waa in hubka laga dhigaa, waa mooryaan weeye Xaaf. Axmed Madoobe waa mooryaan, waana dhuljiif, waa in hubka laga dhigaa. Hubka waxaa haysan kara dawladda Soomaaliya. Maxay tahay dadka la leeyahay waa la gubay ee Walaweyn iyo maaragtay galbeedka ee magaalada Kismaayo? Hubka waa in laga dhigaa dhammaan dadka qabaa'ilka oo dhan. Waa dulmi baan leenahay. Hubka waxaa haysan kara dawlad sharci ah, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafadahullah waracaahu iyo Xasan Cali Khayre iyo dadka dawladda ku jira ee loo xil saaray besaa hubka haysan kara. Dadka qabaa'ilkaa waa in hubka laga dhigaa, dhabarka looga istaagaa, from Hargeysa to maaragtay Raskamboni, from Raskamboni to Lowya Caddo. Maxay tahay waxa kan la leeyahay dad qabaa'ilaa hubaysan? Dadka qabaa'ilka ee hubaysan waxa weeyaan waa in hubka laga dhigaa. Hubka waxaa haysan kara dawladda sharciga ee dhexe ee Soomaaliya ayaan leenahay walaalayaal. Waana ka xunnahay runtii. Cudurkana waxa weeyaan waxa faafinaya waxa weeyaan ee dibadda ka keenay ee dad ganacsato ah oo raba maaragtay mashruucan been abuurka inuu sii socdo, mana soconaysa walaalayaal. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed cod dheer iyo cod gaabanba waa in dawladda Soomaaliya loo hoggaansama from Raskamboni to Lowya Cadde. Waxa weeyaan Muuse Handaraab, Faysal Dhurwaa iyo maxaan ku rahdaa ninka la yidhaahdo Dhaka Weyne Ciro, waxaan leenahay hubka xoog ayaa laydinkaga dhigayaa. Qabiil baadna tihiin. Waqooyi Galbeedna xoog iyo xaaraan midna kama shaqaynayo, dawladda dhexaa maamulaysa. Sidoo kale gobollada Nugaal iyo Bari dawladda Soomaaliya ayaa maamulaysa. Waxaan leenahay koonfurta Soomaaliya laga bilaabo Kismaayo, Axmed Madoobe waa Shabaab, waa in hubka laga dhigaa, waana laga dhigayaa maalmaha soo socda. Dawladda Soomaaliya keli ah ayaa sharci u haysan kartaan leenahay. Hubka si sharci ah ayay u haysanaysaa. Waxa weeyaan dadkan qabaa'ilka ah dhabarka waa in looga istaagaa, haa, hubkana laga dhigaa si xoog ah welibana oo maaragtay biyadi min xadiid waa in lagu qabtaa ayaan leenahay. Dawladda Soomaaliya ayaa doorashadana qabanaysa, one man one vote from Raskamboni to Lowya Caddo, waana lagu khasban yahay ayaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed halkan ayaan ka salaamayaa. Waa taageerayaasha Nabad iyo Nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.